Tiimka kale waxaa wata, waad garanaysaa baan maranayaa, gabadha la yidhahdo Caqliga ka Xorow, ninka la yidhaahdo Sutuwaani iyo Maska. Waa labadaa tiim, waa laba tiim oo iska soo horjeeda. Tiimna Xayuuka mas-uulka ah, tiimna Caqliga ka Xorow iyo Sutuwaani iyo qolada la yidhaahdo Maska baa mas-uulka ah. Wuxuu waa labadaa tiim, waa labada tiim oo TikToka ku dhex milmay oo meel kasta wax ka shubaya, waana labadaa tiim. Anigu waxaan fikirkayga, haddaan fikirkayga aan fikir saliima ka dhiibto, waxaan oran lahaa ninka la yidhahdo Kabtan Ruushow, labadaa tiim aan filadan Waqooyi Bari aan isugu keenno. Goortaynu filadan keenno, labada tiim aynu wada hadal siino. Hadday qabiil isu hayaan iyo reero oo xurguf iyo mayg ay ka dhaxayona la ogaado. Haddii maamulkan inay iska canjarafeeyaan oo dad waxaa caadaystay ay yihiinna aynu ogaano. Haddii kalena aan tiimka
Way halkaasaan su-aalkaa weydiinaya. Waynu Soo labadaba waynu soo qabanaynaa, waynu keenaynaa.
Ayay sii daa.
Way inaad su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, horta haddii qabiil laisku maagayo oo raggu qabiil u kaftamayaan, ceeb maaha, ceeb maaha. Raggu way kaftamaan, waa lasku laandheereeyaa, mayg waa la qaataa, waa la iscaayaa. Laakiin inaad maamulkaagii iyo deegaankii iyo dowladnimadii aad sumcad xumayso, dee kama dhigna reer baan la dagaalsana. Eeg, fiiri, haddaad reer caayayso, reerka cay, qolkaaga ka soo furo, waxaad doontay ka dhaanso, waxaad doonta ku samee, saa doonta hore u soco. Eeg, laakiin cirdigaaga iyo sharafka deegaankaaga iyo dowladnimadaada, eeg, maaha wax ma eeg iminka mo eeg doodan anigu aan arkayo dood reer kuma jirto. Dadkan iminka anigu codadka waan hayaa, codad aad u fara badan baan hayaa. Qofkana anigu magaciisa iskama soo qaato. Xalay ugu dambaysay baan codadka ugu iikaadi iikaadi, in yar baan rabay fahansiiyo. Labadaba waan keenaynaa. Inaad in yar baan rabay inaan fahansiiyo. Dooda anigu aan halkan ku haya ama codadka aan anigu hayo, codad reer lagu maagaya maaha. Waa codad si gooniya loogu taarget garaysanayo ama loogu bartilmaameedsanayo dowladnimadii iyo deegaankii, oo la caayayo deegaankii, oo dowladdii la caayayo, oo laleeyahay gabdhaha la kufsadaa, oo laleeyahay argagixisaa meesha joogta, oo laleeyahay habeen walba dad baa la dilaa, oo laleeyahay dagaal baa ka socda, oo laleeyahay meesha waa baabaday. Waa dad anigu waxaan arkay tiim duulaan ku ah dowladnimadii iyo cirdigii iyo sharaftii deegaanka iyo dadkan arkay. Waa qodob. Haddii aad leedihiin tiimka kalena sidaas si la mid iyaguna khatar ugu yihiin, iyagana soo qabto keena. Bal hadda dhegaysta, haddii aad leedihiin tiimka kalena iyaguna reer bay maagaana oo wixii wax reera ay yihiinna, dee aynu dib isugu noqonno, aynu kuwaana soo qabanno, bal aynu wax isla eegno.
Waayahay, halkaas
Waa labadaba isku keeno.
Soo dhigaya ukaadi garintaas waa kaga gudbayaa. Horta Kabtan Ruushow, waad mahadsantay, si fiican baad u wadaa. Horta labada tiim, horta labadan tiim markii hore qabiil ahaan bay isu hayeen. Qabiil ahaan hadday isu hayeen, hawsha waxay gashay inay maamulkii ay aflagaadeeyaan.
War Jidka naga leexinayo. War halkee ku aragtay ayagoo qabiil soo haya niyo?
Wareer mood galniyo, war mood gal adigu.
War maanta dhan baa hadlaysa wax
Bal waa soo dhigaya inaan
Uda kays way kays ha inoo soo dhigo.
qofka mood Waa soo dhigaya
Way, please, ha inoo soo dhigo inaad ixtiraamna inaad
Inaad tiimamka kan markii hore qabiil ahaan bay isu hayeen. Hadday qabiil isku hayeen, markii ay soo baxday wasiirada tan iyo waxaa la magacaabayna, arrintii cirkay sii gashay in garaada la caayo oo maamulkii la aflagaadeeyo, qolkasta garaadadii laga aflagaadeeyo, maamulkii la caayo, Laascaanood lagu sheego meel qashan oo qashanka inta laas garowga laga qaado qashanka lagu soo qabo laga dhigay. Waa waxyaabo horta tiimamku noocaas. Labadan tiim anigu fekerkayga haddaan dhiibto, waxaan qabaa, Kabtan Ruushow, tiimamkan inaynu soo qabanno, qolka aynu keenno, weliba xilli aan caawahayn, xilli kale aynu codadkana daaro. Waxaan maxaad ka wadeen, maxaa idinku kalifay, hadday ina yeelayaan waxyaabo noocaasa kala hadallo. Dadkan Ilaahay horta sidoo wada abuurin, kuwo waaweyn baa jira oo carruurta yaryar oo xalay dhashay laba jirka uu ka caqli badan yahay dadkan.
Waayo, u sheergareey, u sheergareeya, u sheergareeya. Waan soo qabanayaa, u sheergareeya, u sheergareeya.
Horta kabtan u kaadi, kabtan u sug.
Ka bax hadalka, caawa dhan baa hadlaysee.
Horta caawa
Laa ilaaha illa Allah.
Horta caawa waynu falanqeynayna, laakiin
Way, inoo soo koob.
Aye waaye.
Waa soo koobaya, waxaan ku soo koobayaa.
Way, koytoon aad.
Tiimkan habeen dambaynu keenaynaa labada tiim, tiim Xayuuko iyo tiim Caqliga ka Xorow. Labada tiim habeen dambaynu isu keenaynaa, hawsha waanu dhammaynana, waana kuusoo koobay, waana salaamaya,
Waa kabtan.
Way, aad baa mahadsantay, way.
Bal halkaa iga dhiib, kabtan.
Way, siidaa, bal siidaa Foosiya, adiguna waxaad kala socoto xogaan, siidaa.
War horta meel walbaa lasoo dhigay, maxaa la yidhaahdaa, waxa la duubay.
Sida.
Waxa hoosta ku wada niikinaya maqal, waxa hoosta wada niikinaya Calankii ima dahaya ka bax.
Facebookaan ku arkay anigu anigu codadka Facebookaan ku arkay, codadkan Facebookaan ku arkay.
Waxa hoosta wada niikinaya calankii mulaaxa u wada saaran yahayna waa qashinkii iyo wixii oo dhan ee waxa ka faa'iidaysanayay ee la wada niikinaya ee hadda ka dhigaya inay qabiil qabiil loo hadlay. Wani oo iskuuska anigu waa necba waxa la yiraahdo marmarsiinana kama helo. Haddaad reer rabtid inaad ku laandheersin kastoon anigu necbayba oo inaan jifo intaan qaada aan anigu jifo noqonayn oo reer aanan weligay samayninba. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la samayn karaa intay qaadaan bay iska dhaansan karaanoo hadday doonaan way isku laandheeran karaan oo inkastay qalad tahay. Laakiin waxaan caayayaa deegaankayga, waxaan caayayaa madaxdayda, waxaan caayayaa garaadadayda, waxaan caayayaa gabdhahayga. No excuse, bullshit. Niman waaweyn oo caruuro dhalay oo wada gacandhadu inta la wadato wada odayaal waaweyna adee baby may wax bartaan marka iskuullada jaamacada aadaan hadday baby yihiin. Muudka naga galde waryaahe, runtaa laysku sheego. Raggan waaweyna naagaha wada furay ee wada waaweyn ha isla yaabaan, ha isla yaabaan oo waxaanu daawanay ee islaamku daawan karnaa iska dayn iskuuska iyaan samaynaniyo iyo naagahan waaweyne ee daba ordaya qashinka oo dhan baa ka wada faa'iidaysanaya. Alla maxaa iskuus laysku sheeg sheegaa lagulaha beel baa xanaaqsano reer reer bay isku hayaan oo reer reer me waa niman waaweynoo shaqo waaye. Go to hell waryaa, gotta work, raadsada waryaa, shaqo raadsada.
Way. Way.
Okay.
War waxaan niyo shaqo ka qabo oo aan shaqo ka wada qabano.
Way way way.
Anaa kuu sheegaya.
Way. Way, siidaa Kaysow.
Dhegeyso marka waay.
Siidaa Kaysow.
Anaa kuu sheegaya.
Shaashada inoo garaac, live-kana inoo warba live-kana inoo garaac, shaashada inoo garaac.
Sayid Cali
Siidaa, ku soco.
Mara gara job un ku
Ah, si wanaagsan Sayid Cali, si wanaagsan.
Ninka Sayid Cali dhaa ma taqaanaa?
Siidaa waayo, ku soco.
Ninka mayla socotaa adiga, may maqlaysaa?
Sayid Cali si waan baan u aqaanaa, ha, si wanaagsan.
Sayid Cali baa bilaabay.
Ha, waan ku maqlay, siidaa inaad waan ku maqlay, siidaa.
Waxayna ka bilaabatay, maxaa la yidhaahdaa, doorashadii. Marka raggan raggii laga raayi waaye oo macnaha rabay Firdhiya meesha inay ka qaadaan, meeshu xaggay ka bilaabatay. Waxaana Xayuuke Naasir Kennedina qol buu leeyahay, isaga waxoogaa wuu roon yahay. Ragga xag jira waa Xayuuke iyo maxaa la dhahaa ninkan loo Sayid Cali. Beryahan Sayid Cali ma arkin, laakiin waxaas ayagaa bilaabay. Marka qabiil qabiil ma jiro, jidka yaan lagaa leexinin. Siday Foosiya sheegaysa 100% sax weeyaan. Ninkan hoos fadhiya iyo kii kaloo JJ waxay rabaan sheekada inay naga ballaariyaan oo ay sheekada bedelaan. Ha ka yeelin, hal reer bay u badan yihiin. Yes, qabiilo marmar way iscaayaan, laakiin weligood way iscaayin jireen. Taas ma ahan ujeedadu, taas ma ahan Ujeedadu waa mucaarad.
Way. Kaysow. Kaysow, Kaysow, marka adu Kaysow marka way Kaysow marka adigu waxaad u aragtaa koox abaabulan oo la soo abaabulay Koox abaabulan waad aragtaa soo ma?
Waxaan ku leeyahay marka mataqaanaa. Koox abaabulan waaye. Doorashada ka timi waaye.
Ha, laakiin waxbay u naga daa.
Sayid Cali baa ugu weyn, Xayuuka ku xiga, Naasir Kennedy baa ku xiga. Hal reer bay u badan yihiin, waynu naqaanaa reerka ay yihiin.
Taa ka daa, taa ka reeb, taa ka reeb, iskus bay weerareen.
Iska dhaaf de, way yihiin. Maxaa runta la isu sheegaya? Annaba waa ahaybe.
Muudgal, muudgal, muudgal inaad muudgal.
Marka waxaa weeye Fiiri, fiiri.
Maya, muudgal inaad dhimale. Sayid waa loo waa bal Sayid Cali, Sayid Cali waa lagu sheergareynaya, waa bal Sayid Cali u sheergareeya. Muud muudgal.
Si fiican u dhegeysa.
Ku soco.
Marka waaye nimankan shout out ha u samayn hadday soo baxayaane. Nimankan sheekadooda halka ku dami, waynu isu sheegnay waxay yihiin iyo meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan baanu ognahay. Anigu waxaan u lahaa platformkan bedel ugo magaca u samayna, magac baa u samaynaysa saan.
Calankii maxaa la yidhaahdaa, mulaaxo baa wada niikinaya, ka war.
Marka u gooyaan ku dhihi lahaa aniga nimankan laga bilaabo qof kale ha weydiinin, aniga i weydiin.
Way, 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 way. Ha, inaad Ha, inaad rika, ha, aad baad horta u mahadsantihiin.
That's it.
Waay, muud ii gala haddaba. Dhegaysta ilma adeeryaal. Horta inaynu nimankii soo qabanno oo aynu bal su'aala ka weydiinno waxa ku kalifa. Eeg, eeg, laba isku kay qabadsiin maysaan. Nimankan codadka laga hayo ee faraha badan ee Facebook yaalla dee walaal reer kuma maagayaan. Eeg, in maskaxdu inay shaqaysaa fiican, caqliga fayow. Anigu nimankan meeshaan ka soo raadraacay reer maaha. 30-ka bisha hadday reerkayga caayayaan, wiilasha anugu dan kama lihi. Hadday garaad inaad rikaadiya dee inaad muud ii gala, maxaa qaldan wareer, maxaa qaldan dee inaad bal muud gala. Eeg, eeg, inaad war barnaanta muud gala, inaad waan ku soo qabtay, maxaa qaldan? 10 jeer baan muud geliyey. Eeg, in maadeer reer dhegeysta, reer wax la yidhahda ka hadli mayno, cay wax la yidhahdo, mayg wax la yidhahda ka hadli mayno. Arrin khatar ah oo aan u arkay anigu inuu arrinkaasi khatar ku yahay deegaanka ayaan soo arkay. Koox abaabulan erayada ay isticmaalayaan erayo khatar ku ah dowladnimada. Anigu dowladnimadaan difaacdaa. Dhulbaanta waa aynu mid isku sheegno. Eeg, aynu mid isku sheegnay maad aynu mid isfahanno. Anigu reer ma difaaco. Wax reer la yidhahda inaad anigu ma difaaco, reerna ma aqaan.
Laakiin qofku systemka dowladnimada hadduu soo galo, inaad anugu soo galay, anigu waa caddahay hadalkayga, wuxuu doona ha ahaado. Anigu reer kaa difaaci maayo. Haddaad reerkayga 30-ka bisha caayayso, reerkaaga caayi maayo. Haddaad garaadda haysato, garaadkaaga caayi maayo. Laakiin qadiyadda anigu aan ilaashado ee aan ku mitido, inaad waa sumcaddan deegaankan, dadkan iyo sumcaddiisa iyo dowladnimadiisa inaan ilaaliyo. Intaasaan u jooga. Haddii markaan u arko inaad khatar ku tahay deegaanka sumcaddiisii, cadowgiina kuu soo dhex marayo, oo cadowgii intay ku kaxaystaan qolol ku soo saaranayaan oo kuleeyihiin gabdhahaaga iyo deegaankaagii iyo dowladnimadaada sumcad xumee, waarbalnimo iyo ilma adeerayaal, codadka halkaasaynu ka shidaynaa. Haddii wixii reer ku jiraanna, waxay tidhaahdaa nimankan reer bay u dan lahaayeen. Haddii aan codadka reer ku jirin oo codad khatar ku ah dowladnimadii iyo sumcaddii deegaanka iyo dowladdii lagu sumcad xumaynayaana, dee inaynu kooxdan meel uga soo wada jeesanno wey. Ma aha inaynu reer uga baydhno. Wuxuu doono qofku ha ahaado. Anigu reer wax la yidhahdo ma qoro. Qofku hadduu inaad systemka dowladnimada lugaha la soo galo, waa ka qabanaya. Kooxdan koox abaabulan, codkoodii waan hayaa. Hamayn hore qol bay saarnaayeen, garaadkii bay been abuurteen. Anugu Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan u aqaanaa isim guudka guud ee Dhulbahantaan u aqaanaa. Cay igama mudna, sharaf iyo cirdiya karaamu iga mudan yahay. Wixii isaga iyo dad kale u dhexeeyey waxba igama gelin, waxba igama gelin. Laakiin in kooxdan intay qolalka fuulaan ay yidhahdaan Garaad Jaamac Garaad Cali baanu hogaaminaya, annagu Garaad Jaamac Garaad Cali baanu ku daba faysannahay, waa arrin khatarteeda leh. Waa arrin garaadkii sumcaddiisii lagu dilayo, waa arrin sumcaddii garaadka lagu dhaawacayo, waa arrin cadowgii loogu gacan haadinayo oo laleeyahay na arka, macnaa annagu tiim baanuna. Waxani marka walaal ma aha waxaan ha sahlanina, waxani wax reer iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan maahe. Kooxdan waa koox abaabulan oo meel layna kaga soo diray oo laynoo soo adeegsaday oo aan u arkay in aan ka dhex urinayo mulaaxo. Mulaaxa iga soo dhex uraya. Ha, ninkii mulaaxa ahaabaa iga dhex uraya nimankan, ninkii mulaaxa ahaabaa ku dhex ulamaan. Hadalku inuu caddaadaa fiican, walaalayaal. Reer la caayo iyo mayg la qaata iyo garaad la maaga iyo waa mawduuc gooniya. Waar bal codadkii baynu halkaa ka shidaynaaye. Ninka odhanaya deegaankayga 200 oo qof baa lagu dilay, ninka odhanaya dadka yaga annagaa iska dilay, ninka odhanaya argagixisaanuna, ninka saraakiishiisa, ninka le ciidankayga waa argagixiso, ila codku waa duuban yahay. Ma reer buu caayay mise dowladdii iyo qarankii iyo dowladnimadii iyo dadkii sharafkoodii iyo cirdigoodii iyo karaamadoodii buu ku gafay? Maxaynu isku indhatareel maad reer? Waynu soo qabanaynaa nimankaa, bal aynu soo qabanne halkan keeno. Codadkii baynu u shidanay, weydiiyo maxaa idinku kaliifay dhaha. Bal maxaa idinku kaliifay dhaha. Anugu qof reer maagaya, qof reer hadla, reer caaya kama hadlo, mana qabsan reer wax la yidhahda. Anigu ma difaaco, ima qusaysa wax reeral iyo waxa qabiil inaad wax la yidhahdo iyo reer iyo jife iyo waxa. Anigu waxa waan ka weynaa. Anigu dowladnimadaa nimankan ku haystaa. Nimankan waxaan ku haystaa inay deegaanka sumcad xumeeyeen, waxaan ku haystaa inay ciidamadii sumcad xumeeyeen, waxaan ku haystaa sharaftii cirdigii iyo gabdhaha inay ku gafeen, waxaan haystaa inay cirdigii deegaanka ku gafeen, waxaan haystaa codadkii ugu xumaa in laga duubay, waxaan haystaa codadkoodii in Facebook la wareejinayo. Waxa ku kaliifay baynu weydiinaynaa, walaalayaal. Ka jawaaba, ha ka jawaabin, waan soo qabanaynaa. Haddaad qiil u haystaan igala dooda, laakiin anigu reer ahaan kuma haysto, reerna u caayi maayo, garaadna u caayi maayo. Laakiin nimankan maxaa ku kaliifay waxaan? Way sabab baa ku kaliiftay. Yaa ka jawaabaya? Bal sida G77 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 miyuu maqan yahay?
Muud gala marka. Muud ii gala marka.
Bal sida way nabadoona G77 baa ka inaad erika G77 baa kaa soo reeyay, waan ku siinaya inaad hay muud gal. Ma G77 baa idinku soo reeyay kulligii, isagaa idinku soo reeyay inaad sida.
New caawa dhan waan idin dhegaysanayay. Arrintana anigu waxbaan kala socdaa. Dadkuna inay iska qayliyaan oo iska qiiroodaan ma qurux badna. Topigan in la leexiyo, reer loo leexiyo, sax maaha. Nimankan waa niman dhallinyaraa iyo niman waaweyn oo ay ku daba fayshan yihiin. Waayo nimanka waaweyn ay ku daba fayshan yihiin, nimanka waaweyn ay ku daba fayshan yihiin, Xayuukahaasaa kow ka ah, Jiir Cabdi nin la yidhaahdaa laba ka ah, Sayid Cali saddex, Ina Tuke nin la yidhaahdo afar. Ragga noocaasa wey. Dhallinyaradana soo hadhay magacyadoodu halka muuqdaan inadeer waa ragga ku daba fayshan. Waxba gabadh la yidhahdo caqliga ka xorow iyo oo entertainmentiisa ka soo gasha meesha oo raggaa la kaftanta yaan waxba laga dhigin team. Macno badan ma samaynayso. Hadday iska hor jeedaan oo laba tiim yihiin, waxay noqon lahaayeen tiim dowladnimada iyo dalka difaacaya iyo tiim ku gefaya. Laakiin laba tiim baa wax nalooga dhigayaa, way caytamayaan baa laleeyahay, dalkii iyo dadkii bay caayayaan, laba tiimna waa nalooga dhigayaa. Walaal, hadday reerahooda caayayaanna annaga nooma taal. Hadday waa weeye meeg isu qaadanayaan oo isfadhiisinayaan oo isku dhooqaysanayaan, annaga nooma taal. Annaga waxaan ka hadlaynaa codadkan la duubay iyo waxaan abaabulan iyo waxaan waxa weeye lagu sharaftan iyo cirdigan lagu tumanayo iyo maamulkan la burburinayo iyo dhaqaalahan la soo qaatay.
Iyo cadowyadan ay qolalkooda saaran yihiin baan ka hadlaynaa. Hadday kooxo walaale dhulbahantanimo iyo jifooyinkooda isu caayaya yihiin, maxaa qolalka Majeerteen geeyey? Maxaa qolalka Majeerteen meega loogu qabanayaa? Maxaa codadka looga duubanayaa? Maxay Waqooyi Bari u caayayaan? Maxay dowladnimada u caayayaan? Maxay u leeyihiin Laascaanood baa dad lagu laayey? Maxay u leeyihiin saraakiil baa lagu laayey? Maxaa waxaan ku kalifay hadday qabiiladooda iyo jifooyinkooda saaran yihiin, walaal? Marka waxaan ilaa iyo waxa weeye xilligii SSC Khaatumo la dhisay ilaa iyo xalay oo 20-kii bisha ay ahayd oo la magacaabay wasiirada, wasaaradaha la magacaabay, intii u dhaxaysaba way caytamayeen. Wiilka cunaaga BS ay ugu qoran tahay waa wiilkii habeen hore lahaa, kooxdan uu ka mid yahay, laakiin magaciisu meesha kuma qora. Waa wiilkii habeen hore lahaa sarkaal waxa weeye saddex digla ah baa lagu dilay Laascaanood. Habeen horuu lahaa qolalka Majeerteen ka lahaa. Maxaa loogada Majeerteen ku raray? Maxaa Majeerteen giftiga ugu dirayaa? Maxaa Majeerteen shaashada uga qurxinayaa? Maxaa loo leeyahay Bahar Same ha caayina, qabiilkan ha caayina, kuwa kale caaya? Iyagay u taallaa. Hadday iyagu meygisu haystaan, qolalkooda ha isku caayaan, qabiiladooda ha caayaan, iyagay u taallaa. Laakiin kooxahan ragga hogaaminayaana waa raggaa aan soo tiriyey. Ma runbaa wacan mise been? Jiir Cabdi oo Nalay Axmed ah kow ka ah, Xayuuko Baarsamaa baa laba ka ah, Ina Tuke oo barkadaa saddex ka ah, ninka la dhaho Sayid Cali ma Xasan Ugaasba ma aqaankaas ciduu yahay. Raggan kalaa soo hadhay halkan magacyadoodu ka muuqdaan.
Baarsame, Sayid Cali waa Baarsame.
Waa Baarsame, waka haa.
Maxaa la Shiina waa Baarsame.
Raggan dhalinyarada ah inaad muud gala dee.
Jiir isagoo maamul maba aan
Inaad muud gala.
Muud kala gala dee.
Inaad muud gala, wax
War heedhe nin war nin real dee nin eeg maxaa qaldan?
Kama shaqeeya muud.
Ha, waa idin qaybinaya dooda, nin baa hadalka nin baa wata u daaye.
Inaad muud gala.
Inaad ii kaadi eeg nabadoonow wareedhe ilmaad reer aynu is ixtiraana biliis aynu inantii haddana aad eedaynayseenna waa soo qabta, waan u sheergareeyo, waa tuna caqliga way timi, eedda iyaduna way iska reebaysaa. Anigu muud gala ilmaad reer, dhegaysta ninka hadalkiisa. Isugu soco.
Anigu marka laba tiim anigu ma arag, tiim caqliga ka xuro wadatana ma arag, laakiin raggaa aan soo tiriyey magacyadooda waa ragga tiimkan wata ee nin waliba koox wato. Kooxdan halka ka muuqata hadda waxa wata Xayuuka mas-uulka ah. Kooxdii ragga kale wateen waa maqan yihiin. Si guud marka loo hadlo, loo magacaabo, waa koox maamulka Waqooyi Bari ku soo duushay oo loo adeegsanayo oo burburinaya oo baabi'inaya oo bayhoofka iyo baaba'a deegaanka ka shaqaynaya. Haddii marka qabiil loo celinayo, nin waliba ninka la qabiila u damqanayo, iyaga idinka idiin taallaa. Laakiin annagu waxaanu difaacanaynaa waa sharafta iyo karamka iyo qadiyadayada Waqooyi Bari wey. Haddaad Dhulbaante caayaysaan, hadday waxweeye qabiilla caayayaan, iyagay u taallaa. Laakiin ragga halkan ka muuqda waa ragga qolalka Majeerteen ilaa maanta saarnaa ee codadka laga duubayey, ee giftiga loo dirayey, ee caytamayey, ee waxay doonaan ku hadlayey, ee waxay doonaan shubayey. Ninka Cabdi Boos ugu qoran tahay waa ninka aanu isku qabsannay qol Isaaq leeyahay, isaga oo leh sida aad noo layseen haddaan Dhulbahantanahay weligayo noomaydaan layn, nalooma layn Isaaqow. Marka inaad haddaad qabiilla u celinaysaan, baasha idinka idiin taallaa. Laakiin nimankani Waqooyi Bari bay kusoo duuleen almost, waana kooxaha noocaas raggaanu sheegnay baana hogaaminaya.
Absolutely.